Maxaa lala oryanayey? Wixii isma qabanaysa dee, isma qabanayso. Ninkii ku dilay dee haddaan isaga u shaqaynay dee namuu dileen. Waxaan garanayaa Xamar oo dhexdeedana lagu qariyo oo aanu ku jiro underground baan garanaya. Aniga hataa ma ku jiro ayaan garanaya, inta guryahaygiina laga kaxeeyey intuu yidhi waan dilaya. Marka halkaasi isma waafaqayso. Waxaan leeyahay halka uu mugdigu ka imanayaa idii sheegaya uu idaajaa isticmaalay uun baan doonaya caawa anuu hadal kale taariikhdaa ka geli maayo. Halkaa ereygaasaan doonaya aan mugdiga ka saar, intaasoo keliya ayaan doonaya aan mugdiga ka saaro, aniga oo hambalyeynaya Ibraahim, ku hambalyeynaya hawshan uu qabtay oo isku daya inuu maaha markii wixii ugu horreysay uu qorayna maaha, ee uu qorayna maaha. Anigu sugaa wax uu qoray oo hore anaga ardaydaan u dhigay, ugu dhigay Hargeysa ugu dhigayay. Noocaasina in la dhiirigeliyo oo dhalinyarada caynkaas ee dadaalaysa ee wax qoraysa, waxaan anigu idinka wada codsanayaa in la dhiirigeliyo. Dhiirigelinta waxa ugu horreeya waa bugaagta horta iibsada oo de halka oo qofku dee bugaag kale ha soo saari kara, dee ha soo saari karo, wax ku qoro dee ha helo oo ayaa ka mid ah. Marka adiga horta hambalyaan ku leeyahay, waxaanse kelmaduu ka leeyahay halkaa yare dee wax lagaga soo durkeen ayuun baan leeyahay dee ilaa halkaa kelmad ka idhaahdo ayuun baan doonaya ka idhaahdo. Waa horta waxaa silsiladda waxaa ka horreysay silsilad ka horreysay oo Maruuryo la odhan jiray. Wax berigii uu tageen nimanka SSDF ta loola jiray, berigii ay baxeen ee ay Etoobiya tageen ee inqilaabkii kadib ee ay Etoobiya tageen, ayaa nin gabayaa ahaa oo iminka dhintay oo jabhaddaa ka tirsanaa, SSDF ka tirsanaa, oo Khaliif loola jiray, Ilaahay naxariista, ayaa soo gebiyey. Anigu waxaan is yidhi gab waa laga gardaraa sida gabagiisa loo tarjutay. Wuxuu is yidhi Soomaali guubaabi guubaabi buu is yidhi oo kaca. Markaasuu waddaduu maray baa laga yaabaa xagga taagtigu inay waddadu ka qaldantay, laakiinse waan bartay anigu markii dambe dee jawaab baan waa bartay niyadsamadiisii baan ayaan anigu waan hubaa inuu islahaa dadka guubaabi uun. Dadkii buu qabaa'il ula hadlay: Hawiyahoo maxoog baa cunaysaan, idool muftuur jaanahela waa majnuun falan, Dhulbahanta sidag yeela balaayoy. Waxbuu qabaa'ilkiibuu mid walba walbacay isagoo leh meesha ka kaca, waan meesha ka kacoo kaale dagaalaba ha ayuu gabayga waddadaasuu la maray. Laakiinse markaa waxa mashkiladu ahay anigu ninkaasi inuu dadka guubaabinayey oo uu lahaa kaaleya dagaalka ka qayb gala ayaa lagu haystaa. Laakiin markiiba waa la waja, waxa la yidhi wuu qabaa'ilkiibuu caayay. Nin Dhirbaaxajin la yidhaahdo oo magaca Isaaqa ku hadlaya oo Kenya markaa jooga ayaa markiiba isku qaaday: haddaanu Isaaq dhacay baabahay goblen ma anagu Majeerteen xubi dhacay. Kolkaasuu isku qaaday. Kolkaasaa shan jeer buu ayuu la hadlay oo uu caayayo. Markaasuu Majeerteenkii caayaya, markaasuu balaayo caay. Waxaa furantay silsilad la baxday Miinley oo la isqabiil caayayo oo qabiilba qabiil wixii qabiilad bay marka hoos ba u dhacday, mustawihii bay ka hoosaysaa. Qabiilba qabiilka kala caayayo, Majeerteenkii la caayayo, le Xamxaara raacdeen oo haddii kule Hawiyihii ku qaadayaan oo Isaaqii ku qaad. Waxaasay ka bilaabatay, waxaasaa bilaabmay. Aniga iyo Hadraawi, ninka le waxaan rahay Warsame, ayaa maalin maalmaha ka mid oo silsiladaasu xoog tahay oo socoto ayaa Kaasa Balbalaare meesha lagu yidhaahdo niman Isaaqii loogu yeedhay oo dhalinyaray. Bahashaasaa socota markaa, miin laydhaasaa socota ol Majeerteenkii sida loo galay soomaydaal maqal, Hawiyihii sida loo galay soomaydaal maqal, waxaasaa socda. Kolkaasaa intay dhaqaylisiiyeen bay waxay yidhaahdeen: war waxaa yeelaysaan dee maanta nimankii haddaynu Isaaq nahay, waan qoladiina Isaaqa wasiir ma sheegaya, dee wax run baa sheegaya, ha xanaaqina, waa wixiina lagu yidhi, ila taariikh baa laga hadlayaa. Haddaynu Isaaq nahay, Ilaahay bay tiisa tahaye, maanta idinkaa ugu afdheer dee ragga nool, ila sanadba rag baa noole. Dee waxaan Majeerteeniya waxbaa meelaha ka hadlaya oo maruuriyo idoo barduubta dee la soo kala baxa, nuclearkiinii la soo baxo, hig waxay ku sii dee meesha waxa lagu kala dareero, ha lagu kala dareero, dee wax nageerhida bay yidhahdeen. Meesha waa maxay waxay yoyaadahayaa ayay yidhahdeen.
Guwaabo qaykaasoo dadku daqiilaa markaa haysa oo dadku kolba kolkaasaa waxaan ku niri weli waa xasuustaa, waxaan Hataawi baa u jawaabay, wuxuu yidhi waanu ka jawaabaynaa, laakiinse dee mooyaan saa jeclaysan doontaan ka jawaabaynade, aniga waanu ka jawaabi doonaa, bal waanu ka hadli doonaa. Aniga Hataawi baa habeennimadii markaanu meeshii ka soo kacnay waxaa noo caada ahaa jirtay dib u eegis wax la yidhahaa leeyahay Hataawi baanu hadduu koolo kasta aanu ku soo qaylo magaalada laba laba laabood baanu isula iman jirnay gurigiisa oo dib u eegisa dee wixii maanta soo aanu dee isla waraysan oo dib u eegis yar ayaanu dee samayn jirnay. Dib u eegistii baanu Hataawi weydiiyey, waar waxoogaa dib u eegisa waxaanu aragnay. Markaa maxaanu aragnay? Cajaladahaasi xafiiska Maxamed waxaa lagu badiyaa, xafiiska dowladdaa lagu badiyaa, nabad sugidda ayaa badisa cajaladaha, cajaladaha qabyaaladda ah oo waxaa la doonaya dadka in lagu diro Majeerteenka oo la yidhahdo nimankaa gabaygaa waxaa ku badnaa nimankii Amxaarada raacay, nimankii waxaas, in dadku qabaa'il isu qabsado. Waxay dani ugu jirtay taliska oo dadkii isaga ka hor iman lahaayee u midoobi lahaa inay iyagu isqabsadaan oo ay qabaa'il isu qabsadaan oo iyagu fooda ayaa dani ugu jirtay. Waxaan garanayaa cajaladahaasi dowladdaa waxay ku bixin jirtay qarashka ay ku bixisay malinmaysi xafiisyada bahalaha cajaladaha badiyo oo dhammi mashquul bay hariya habeen ahaan jireen, nabad sugiddaa lacagta bixin jirtay. Waxaanu nidhi cajaladaha dowladdu fidinayso ee qabyaaladda ah ee dadka la isku dirayo, inagu waa inaynu samayno waxaynu kaga hor tagno. Maanta Maxamed Siyaad Barre dabin buu inoo galo, dee gabiye qabyaaladeed buu fidin, isagaa fidinaya gabiye qabyaaladeed. Heer qaran intaynu istaagnay baan odhanaynaa dulmiga adigaa wada, dulmiga adigaa wada ee dadka ka daa aynu idhaahno, heer qaranna aynu istaagno si cajaladahan ay u baaba'aan dadka isku dirayaa oo ay u soo baxdo silsilad kale oo dadka midaysa oo taliska ka horgeysa. Saasaanu habeenkii ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay hadduu soo bilayo kiidho soo bilaabaa kale ayaanu ku hor. Sidaasaanu habeenkaa axdi ku wada gallay. Waxaanu markaa joognaa, waxaanu Oktoobar iyo waxaanan kala hubin inay Sebtembar tahay oo sanadkii 79-kii ah ayaanu joognaa. Annagoo sidaasa ayaa waxaa noo yeedhay galab galbaha ka mid ah ayaa ootooyinkii Maxamed Siyaad, Ilahay naxariis Allaha siiye, ootooyinkii Maxamed Siyaad oo ordayaa la soo galay. Anigaa taa meel iska fadhina. Waxaan la yidhi waxaa ii doonayaa madaxweynihii baa ii doonaya. Waa galab, waa casar, meel yar baan gudaha, meel yar baan u yaroo miirooyo ku cunayna oo waana la soo kaxeeyey. Waxaanu nimi xafiiskii madaxtooyada ayaanu nimi, halkii halkaa Villa Soomaaliya aanu nimi, halkii baanu soo fadhiisanay. Waxaa isna loo yeedhay Idaajaa iyo Yamyam iyo Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi. Ninka ka saaray wuu qaldanaa, Yuusuf Xaaji Aadan wuu ku jiray, Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi wuu ku jiray. Shantayadaas isugu kaa yeelay, shantayadaas ayuu Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi, shantaas waanu ugu nimi. Yuusuf ma qayli jirinoo isagoo sii fadhiya. Idaajaa iyo Yamyam meel baa laga keenay, aniga Hataawina meel baa laga keenay. Waxaanu soo gallay qol weyn oo madaxweynuhu fadhiyo oo halkiisaa dambe iminka waxaa cagaaranay ku yaalla oo kale, waxaa cagaaranay oo sawirkiisii hoo weyni ku yaallo ayaanu soo gallay. Odayga sawirkiisii oo weyn ayaa ku yaalla oo oda gidaarka oo dhana ayaa ku yaalla. Sawirkaa aano fallaadh baa afkiisa ka soo baxaysa, madaxweynaha fallaadh baa afkiisa ka soo baxaysa. Halkaa koonaha waxaa ku sawiran dad yaabano yaraya gaariyo bidho farfadhiyo foolxumo halkaasoo kala fadhiyo. Fallaadhaasu afka madaxweynaha ka soo baxaysaa dhegta ay doo gelaysaa dhegtooda. Waxaa halkaa ku taalla abwaanadii, waa dhegta fallaadhii afweynaha madaxweynaha la soo gelaysa maragtaa. Kolkaasaa annagana afkayagii fallaadhaha ka soo baxa, fallaadhaha waa sawir fallaadhaha ka soo baxayo dad yabaaco rag dumar iyo rag loo halka fadhiya ayaa warkaygii naga wada gelaya. Sawir caykaasa oo triangle-ka saddex geesoodkaasa oo dee fariinta oo dhan kuu sheegaya, wixiina lagu yeedhay kuu sheegaya dee. Sawirkaasu waxaa la yidhaahdaa sawir keliyihii 1000 kelmadood inaanay macnayn baa sawir keliya macnaya. Sawirkaa kolkaanu aragnay odagu wuxuu nagu yeedhay dee waanu fahmnay.
Waa bal waxbaa idiin sheegaya, dadka wax u sheega ayaanu dee u fahmnay, ayaanu u fahmnay. Kolkaasaa wuxuu leeyahay waa 79-kii baynu joognaa aakhirkiisii, waxaa soo socda sanadkii 80-ka la odhan jiray.